Ba, ra, ja, ha. Waa ilaa mahadiye ii keena abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed.
Kha, da, ra, sa. Waa ilaa mahadiye ii keen abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed.
Sha, ra, a, ga. Waa ilaa mahadiye ii keen abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed.
Fa, qa, ka, la. Waa ilaa mahadiye ii keen abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed.
Ma, na, wa, ha, ya. Waa ilaa mahadiye ii keen abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed.
A, E, I, O, U. Waa ilaa mahadiye ii keen abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed. A, E, I, O, U. Waa ilaa mahadiye ii keen abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed.
Ba, ra, ja, ha. Waa ilaa mahadiye ii keen abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed.
Kha, da, ra, sa. Waa ilaa mahadiye ii keen abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed.
Sha, ra, a, ga. Waa ilaa mahadiye ii keen abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed.
Fa, qa, ka, la. Waa ilaa mahadiye ii keen abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed.
Ma, na, wa, ha, ya. Waa ilaa mahadiye ii keen abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed.
A, E, I, O, U. Waa ilaa mahadiye ii keen abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed. A, E, I, O, U.
Kulanti wacan daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan iyo si walba muuqaalka idiin soo gaarayo, kusoo dhawaada barnaamijka Afmaal oo ah barnaamij toddobaadlaha. Toddobaadkan wuxuu idinkaga imaanayaa xarunta uu Somali News TV ku leeyahay magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Barnaamijka anigoo Xamdi Abuukar Xasan Xamdi Dhool ayaa idinla socodsiinaysa. Waxaana toddobaadkan kusoo qaadan doonaa luqad waxaa lagu yidhaaho afka Soomaaliga, maadaama af Ingiriiska lagu yidhaaho language, luqada Carabigana lagu yidhaaho alluqa. Toddobaadkan waxa uu noqonayaa su-aasha aan weydiin doono inta igala qayb qaadanaysa barnaamijka luqad waxaa lagu yidhaaho afka Soomaaliga. Waxaana booqasho ku tagay xintada webiga Shabeelle qeybta uu ka maro magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle, halkaasi oo aan kula kulmay dhalinyaro aada u fara badan, islamarkaana aan hordhigay su-aasha ah luqad waxaa lagu yidhaaho afka Soomaaliga. Haddaba daawadayaal, maxay iigu jawaabeen? Telefishinka caalamiga ee Somali News TV, adigoo ku bilaabay magacaada.
First, magacaygu waa Cabdicasiis Ibraahim Xasan oo ku magac dheer Cabdicasiis AK.
Cabdicasiis, su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay maanta horta maxaad qabanaysaa?
Wallaahi antiwadaag baan ka imaaday, dalxiis baan u imaaday si aan u daawado webiga.
Cabdicasiis, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay luqad af Soomaali maxaa lagu dhahaa? Haddii language haddii la dhaho waa af Ingiliisha, alluqad waa Carabi, af Soomaali luqad maxaa lagu dhahaa? Maxaa ka aaminsan tahay?
Horta run ahaantii luqadeena Soomaaliya aad iyo aad bay u kala daadsan tahay. Waxaa arkaysaa sida luqad walba Soomaaliya waxaa ku dhex jira luqad Carabi, luqad Ingiriisi, wax walba. Horta luqadda Soomaaliya sidaan u wada ognahay, aniga waxaan u maqlay af Ingiriisi waxaa language, Soomaali ahaana waxaan u maqlay luqad bis oo keliya.
Laakiin luqad haddii la yidhaha Carabi waa af Soomaali, luqad maxaa lagu dhahaa marka?
Wallaahi aniga waxaan u maqlay oo keliya luqasi luqad alluqa bis only.
Carabigii ayay ka timid. Aada umahadsan tahay. Kusoo dhawow telefishinka caalamiga ee Somali News TV, adigoo ku bilaabay magacaada.
Magacayga waxaa la Xuseen Axmed.
Xuseen, horta haddii aan ku weydiiyo su-aasha ugu horeyso, afka Soomaaliga luqad maxaa lagu dhahaa? Ingiliish waxaa lagu dhahaa language, sidoo kale Carabi waxaa lagu dhahaa alluqa. Afka Soomaaliga luqad maxaa lagu dhahaa?
Somaliland.
Soomaali.
Haa, Soomaali.
Afka Soomaali luqad waxa lagu dhaho jawaabteeda. Afka Soomaali luqad haddii la yidhaaho language English ay noqonaya, alluqa haddii la dhahana Carabi ay noqonaya. Af Soomaali maxaa lagu dhahaa marka luqad?
Soomaali mooy. Soomaali bedel Soomaali ma kasoo
Kusoo dhawow telefishinka caalamiga ee Somali News TV, gaar ahaan barnaamijka Afmaal, adigoo ku bilaabay magacaada.
Magacaygu waa Mahad Cabdulaahi Maxamed oo ku magac dheer Teeshow, oo haddana u dhashay gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan xaafadda Kulmis.
Mahad, haddii aan su-aasha ku weydiiyo, luqad af Soomaali maxaa lagu dhahaa? Af Ingiriis waa language, Carabi waa alluqa, af Soomaali luqad maxaa lagu dhahaa?
Marka hore aniga dugsi dhexe ayaan soo dhigtay, haddana Soomaaliga waxaan ku maqlay inaa la dhaho Soomaali. Af Soomaali waxaan ku maqlay luqadeeda inaa la dhaho luqadda Soomaaliya.
Laakiin luqad af Carabi waaye, af Soomaali haddii la dhaho?
Af Soomaali, Soomaali le weli ku maqlay.
Weli af Soomaali, af Soomaali waa luqad. Aada umahadsantahay. Kusoo dhawow telefishinka caalamiga ee Somali News TV, gaar ahaan barnaamijka Afmaal, adigoo ku bilaabay magacaada.
Bismillah, waa ku dhowahay. Magacayga waa Cabdiraxmaan Maxamed Nuur oo ku magac dheer Cabdiraxmaan Jeki Jan.
Cabdiraxmaan, su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, af Soomaali luqad maxaa lagu dhahaa? Af Ingiriis waa language, Carabi waa alluqa, af Soomaali luqad maxaa lagu dhahaa marka?
Maado, maado waa maado.
Maado haddii aad dhahno, maado ayaad aaminsan tahay, luqad waxaa lagu dhahaa af Soomaali?
Maado le, maado le aqaanaan. Luuqadda Carabi waaye, language Ingiriis waaye. Soomaali haddii la dhoona maado waa Soomaali asaa toosnenbo, micnaha Talyaani, Ingiriis iyo Carabi isku dhexdadabo, haa, wax oo toosan ma ahan.
Aada umahadsan tahay. Adigoo ku bilaabaya magacaada, kusoo dhawo marka hore barnaamijka Afmaal ee Somali News TV ka baxa.
Waan ku dhowahay. Magacayga waa Cabdiqaadir Maxamed Xaaji.
Cabdiqaadir, su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, luqad af Soomaali waxaa lagu dhahaa? Af Ingiriish waa language, Carabi waa alluqa, af Soomaali luqad maxaa lagu dhahaa?
Xamdi ay horta af Soomaali, Soomaali, Soomaali waa moo Ingiriisna Ingiriisi le waay.
Laakiin aniga luqad af Soomaali waxaa lagu dhahaa oo keliya aan ku weydiin.
Horta Soomaali waa isku kekeen, Ingiriis iyo waxaasoo kusoo labmaayo, intaas aaminsanahay.
Luqad hadda wax oo Soomaali haddii la yidhaaho luqad ma laha af Soomaali?
Maya, maya.
Aada umahadsantahay dada. Kusoo dhawow telefishinka caalamiga ee Somali News TV, adigoo ku bilaabay magacaada.
Magacii waxaa la Cabdinaasir Sheekh Cismaan. Magaala waxaan ka imaanay Anta Wadaag, waxaana u imaaday xiintooda inaan soo booqano.
Cabdinaasir, adiga waxaa ka mid tahay dhalinyarada reer Jowhar. Haddii aan su-aasha ku weydiiyo, af Soomaali luqad maxaa lagu dhahaa? Af Ingiriis waa language, Carabi waa alluqa, af Soomaali luqad maxaa lagu dhahaa?
Aniga Soomaali, Soomaali le u maqli.
Laakiin luqad ahaan af Soomaali wixii lagu dhaho, reer Jowhar dhalinyarada inta badan waxay dhigtaan dugsi iskuul, af Soomaalina inta badan waa la bartaa. Marka afkeena hooyo wixii lagu dhaho?
Anaga Soomaali, Soomaali le nool baraan. Soomaali weli maliishayn waxay tahay.
Aadaa umahadsan tahay. Adigoo ku bilaabaya magacaada marka hore, kusoo dhawo barnaamijka Afmaal oo ka baxa TV-ga caalamiga ee Somali News TV xaruntiisa Jowhar.
Oo ku dhawahay Xamdi, anigoo ah magacii Xuseen Cabdulxaaji oo ku magac dheer Farmaajo.
Farmaajo, su-aasha aan ku weydiinaya waxa ay tahay, waxaa ka mid tahay dhalinta reer Jowhar, maantana webiga ayaad booqanaysaa, waad ku baashaalaysaa. Su-aasheedu waxa ay tahay, luqad af Soomaali waxa lagu dhaho? Af Ingiriis waa language, Carabi waa alluqa, luqad af Soomaali waxa lagu dhaho?
Ana aan tiraalida dii ka dhiibto, Soomaali waxaan u maqlay Soomaali bis.
Laakiin ra'yi ahaantaada waa af Soomaali.
Aa.
Adigoo ku bilaabaya magacaada marka hore, kusoo dhawo telefishinka caalamiga ee Somali News TV.
Anigoo ah Xasan Cumar Xaaji oo jecel in aan wixii macnaa meelaan leeyahay su'aal in aan ka jawaabo aan jecelo.
Xasan, su-aashaa ku weydiinaya waxay tahay, luqad af Soomaali maxaa lagu dhahaa? Af English waa language, Carabi waa alluqa, luqad af Soomaali maxaa lagu dhahaa marka?
Luqad waa luqad.
Laakiin af Soomaali ahaan ayaa u baahanaa.
Soomaalilaan waa luqad, waawo Soomaaliyada waa luqad.
Laakiin luqad af Carabi waa.
Af Soomaali luqad. Su-aashaan jawaabteeda macnaa waa adag tahay, taasna waxaan taaganahay Soomaali inuu Soomaali oo yahay, luqad ee luqad ay tahay.
Aada umahadsantaha Xasan. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad la socotaan waa barnaamijka Afmaal oo ah barnaamij toddobaadlaha. Toddobaadkanna waxaa idinkaga imaanaya Xarunta uu Somali News TV ku leeyahay magaalada Jowhar, caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Dhalinyaro fara badan ayaan su-aashaasi weydiiyey. Daawada, waxaa isweydiin mudan in aad adiga isweydiinaysid waxaa lagu yidhaah luqad afka Soomaaliga, balse aan ku laabano dhalinyarada kale sida ay ugu jawaabayaan luqad afka Soomaaliga waxaa lagu yidhaahdo. Kusoo dhawow telefishinka caalamiga ee Somali News TV, adigoo ku bilaabaya magacaada.
Acuudu billahi min ashaytaan. Magaceygu waa Siciid Axmed Muqbaaq.
Siciid, su-aasha aan ku weydiiyaya waxay tahay luqad af Soomaali maxaa lagu dhahaa? Af Ingiliish waa language, Carabi waa alluqa, af Soomaali luqad maxaa lagu dhahaa?
Soomaali Soomaali leyna tahay, aniga aan khijinayaa. Soomaali sideedana waa maamaah.
Soomaali waa maamaah, laakiin luqad af Soomaali ma ahan, waa af Carabi. Luqad maxaa lagu dhahaa?
Af Carabi luqad waxaa lagu dhahaa English.
Aada umahadsan tahay. Kusoo dhawow telefishinka caalamiga ee Somali News TV, adigoo ku bilaabaya magacaada.
Magacayga waa Cabdullaahi Cismaan Cabdullaahi. Haddaa oo
Cismaan, haddii aan su-aasha ku weydiiyo, horta maxaa qabanaysaa maanta?
Xiintadaara inuu kubaashaala maanta.
Su-aasheedu waxa ay tahay luqad af Soomaali maxaa lagu dhahaa? Af Ingiriis haddii aan aadno waa language, afka Carabiga haddii aan aadnona waa alluqa. Af Soomaali luqad maxaa lagu dhahaa?
Soomaali Soomaali.
Soomaali maku weydiinaan, luqad maxaa lagu dhahaa? Luqad af Soomaali maxaa lagu dhahaa?
Soomaali Soomaali Allah.
Kusoo dhawo telefishinka caalamiga ee Somali News TV, gaar ahaan barnaamijka Afmaal.
Magacaygu waa Ciise Cumar Sheekh.
Haddii aan ku weydiiyo su-aasheeda waxa ay tahay luqad af Soomaali maxaa lagu dhahaa? Haddii aan aadno Carabiga alluqa ayaa lagu dhahaa, afka Ingiriiskana waxaa lagu dhahaa language, af Soomaali luqad maxaa lagu dhahaa?
Subject.
Subject waa af Ingiriis. Haddii aan aadno subjectina waa maado, laakiin af Soomaali luqad maxaa lagu dhahaa?
Af Soomaali Soomaali waa bas.
Ra'yigaada adiga af Soomaali af Soomaali waa.
Haa, ra'yigaas.
Iriso, adigoo ku bilaabaya magacaada.
Faisal baa le.
Faisal, maxaad qabanaysaa maanta?
Aniga maanta webiyaan ku qabaysto.
Webiga. Su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, Faisal, luqad af Soomaali maxaa lagu dhahaa? Carab haddii aan aadno waxaa lagu dhahaa alluqa, Ingiliish waxaa lagu dhahaa language, af Soomaali luqad?
Af Soomaali le waabe.
Luqad soo raadi bal niyadaada kabaar, luqad maxaa lagu dhahaa af Soomaali?
Af Soomaali luqadda lagu dhaha makasaayan.
Aadaa umahadsantaa Faisal. Kusoo dhawo telefishinka caalamiga ee Somali News TV.
Magacii waa Hanad.
Hanad, su-aasha aan ku weydiinayo waxa ay tahay luqad af Soomaali maxaa lagu dhahaa? Haddii aan aadna af Ingiriiska waa language, Carabigana waa alluqad, af Soomaali luqad maxaa lagu dhahaa?
Luqad Soomaali waa bise.
Luqad maxaa af Soomaali lagu dhahaa?
Luqad af Soomaali Soomaali.
Adigoo ku bilaabaya magacaada, kusoo dhawo telefishinka caalamiga ee Somali News TV.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Oo ku dhawaa horta telefishinka Somali News TV. Magacaygu waa Saciid Cali Maxaad Shara Miyaami Man.
Shara, su-aasha aan ku weydiinaya waxa ay tahay luqad afka Soomaaliga waxa lagu dhahaa. Af Ingiriis waa language, Carabi waa alluqa, luqad afka Soomaaliga waxa lagu dhahaa?
Af Soomaali haddaan isku dayo, luqad waxaa lagu dhahaa, luqad waxaa la dhahaa maado, maada waxaa la dhahaa luqad, sida language Carabina alluqa oo la dhahaa, Soomaalidana waxaa loo dhahaa maada, waxaa la dhahaa luqad aan lahaa.
Maada haddii la dhahaa xataa waa af Carabi sida.
Maado af Carabi waaye, Soomaali Soomaali waa. Marka language haddii ay Carabi ay English ay tahay, maadan ay Carabi ay kii ay tahay, Carabi ay tahay, Soomaali maado waa kale, luqad luqad leh waaye markaas.
Aada umahadsantahay.
Adaa mudan Xamdi.
Adigoo ku bilaabaya marka hore magacaada, kusoo dhawo telefishinka caalamiga ee Somali News.
Bismillah, magacayga waxaa la yidhaha Cabduqaadir Yare. Ma aragta telefishinka wax alaal wuxuu iga wareystana diyaar ayaan u ahay aniga.
Cabdiqaadir, su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay luqad af Soomaali waxa lagu dhahaa. Ingiriish waa language, Carabi waa alluqa, luqad af Soomaali waxa lagu dhahaa markaas?
Luqadda af Soomaaliga waa Soomaali bis, wax kale ma jiro.
Laakiin luqad Carabi waaye, af Soomaali ma noqon karto.
Af Soomaali af Soomaali leh, warkaas meel loo gudbo ma leh. Af Soomaali waa af Soomaali, meel kaloo loo gudbo ma aqaana.
Ra'yi ahaantaada?
An ra'yi ahaantayga af Soomaali af Soomaali leh waa.
Kusoo dhawo telefishinka caalamiga ee Somali News TV, adigoo ku bilaabay magacaada.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Cumar Cabdiraxmaan Yuusuf oo ku magac dheer Jaakyaalka. Waxaan dhihi lahay
Cumar, su-aasha aan ku weydiinaya waxa ay tahay, luqad af Soomaali waxa lagu dhaho, af Ingiriis waa language, Carabi waa alluqa, luqad af Soomaali waxa lagu dhaho.
Wallahi run ahaantii af Soomaali af waa horta Soomaali Soomaali waa luqadda Soomaaliya. Aniga gaar ahaantii waxaa waaye Soomaali aan u aqaanaa horta.
Laakiin luqad af Carabi waa luqad af Soomaali wixii lagu dhaho, ra'yi ahaantaada?
Run ahaantii aniga waxaan u barto horta Soomaali Soomaali, luqad kale ma waayo.
Aada umahadsantahay. Adigoo magacaada ku bilaabay, kusoo dhawo telefishinka caalamiga ee Somali News TV.
Wallahi waa ku dhawaay. Magacii waa Cumar Cali Udawaay oo ku magac dheer Udawacde.
Odawa, haddii aad su-aasha aan ku weydiinaya waxa ay tahay, luqad af Soomaali waxa lagu dhahaa, af Ingiriis waa language, Carabi waa alluqa, luqad af Soomaali waxa lagu dhahaa, ra'yi ahaantaada?
Walaahi ra'yi ahaantii haddii dhaho waa sida walaalkii oo sheegay, Soomaali Soomaaliya u aqaanaa, mid kale ma aqaanaan.
Laakiin Soomaali luqad haddii la yidhaha waa af Carabi, Soomaali laakiin erey kale ayuu leeyahay.
Erey kale laakiin insha Allah waa soo baranaa, waa soo fahmaa, waa soo fahmaa, waa soo baranaa insha Allah, Ilaahay karaal noqdo.
Laakiin luqad hadda af Soomaali ahaan?
Af Soomaali ahaan wallahi maayo wallahi.
Aada umahadsan tahay. Adigoo ku bilaabaya magacaada.
Magacaygu waa Maxamed Abuukar.
Maxamed, kusoo dhawo telefishinka caalamiga ee Somali News TV.
Waa ku dhawahay Somali News.
Maxamed, meeqa sanaa jirta horta?
Waxaan jiraa 15 sano, 2002-dii aa dhashtay.
2012-ka ayaa, 2002-dii ayaa dhalatay. Marka iskuul ma dhigataa?
Haa, waa dhigtaa.
Meeqaad ayaa tahay?
Toddobaad ah.
Toddobaad. Su-aasha aan ku weydiiyaya waxay tahay, luqad afka Soomaaliga waxaa lagu dhahaa, luqad af Ingiliish waa language, Carabi waa luqa, af Soomaali maxaa lagu dhahaa?
Af Soomaali horta af Soomaaliga ma saxno. Af Soomaaliya isku jujuraan, Carabi waa ku jiraa, Ingiriish waa ku jiraa, Sawaaxili oo isku dardarsan yihiin, Soomaaliga ku dardarsan yihiin.
Laakiin luqad waxaa lagu dhahaa afka Soomaaliga.
Afka Soomaaliya afka Soomaaliya af waa horta, Soomaalina waa jirtaa, Soomaali waa.
Luqad maxaa lagu dhahaa laakiin af Soomaali?
Af Soomaaliya u qasaan, luqad kale ma u aqaanin af Soomaaliga. Adaa mudan.
Waa hagaag daawadayaal, in badan dhalinyaradaasi su-aashaasi waa isku dayeen, balse waa ay hareer mareen. Haddii aan su-aashaasi ka jawaabo inta aanan barnaamijka soo gabagabaynin, af luqad afka Soomaaliga waxaa lagu yiraaho, horta inta aan soo su-aasha jawaabteeda bixinin, af Ingiriis waxaa luqad lagu dhahaa language, Carabi sida aad u taqaanaan luqad waxaa lagu dhahaa alluqa, afka Soomaaligana waxaa luqad lagu dhahaa af, maadaama af Ingiriis uu yahay language, luqadda Carabiga ay tahana alluqa. Afka Soomaaliga waxaa u dhigma luqad af. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijka Afmaal oo toddobaadkan idinkaga imaanayay stuudiyaha uu Somali News TV ku leeyahay magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle waaniginta. Anigoo Xamdi Abuukar Xasan Xamdi Dhool ayaa idinla socodsiineysay barnaamijka. Intuu hawada ka baxayay waxaa kaamirada iga saaciday waa Maxamed Deeq, Maxamed Deeq Alfa. Intaa barnaamijkan lixii ku kulmi doonaa khiyaare, waxaa idinkaga tegaynaa isma dhaafno.
Aan ka barano afka Soomaaliyeed.
Ba, ra, ja, ha. Waa ilaa mahadiye ii keena abwaanka, aan ka barano afka Soomaaliyeed.
Kha, da, ra, sa. Waa ilaa mahadiye ii keen abwaanka, aan ka barano afka Soomaaliyeed.
Sha, ra, a, ga. Waa ilaa mahadiye ii keen abwaanka, aan ka barano afka Soomaaliyeed.
Fa, qa, ka, la. Waa ilaa mahadiye ii keen abwaanka, aan ka barano afka Soomaaliyeed.
Ma, na,